Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Caawa oo ay tahay habeenkii 17aad ee dagaalka Bariga Dhexe uu socdo, Israa'iil iyo Maraykanka waxaa haysataa ceebay tacaal yadqul fi lmaskax. Wax aanan horay loo arag ayaa caawa haysataa. Daqiiqado ka hor ayuu Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in nidaamkii gantaalada waddankaas Iiraan 90% dhulka ay dhigeen, Iiraan aysan tillaabo dambe usoo qaadi doonin gobolka oo dhan. Hadalkaas markii afkiisa ay ka dhammaanaysay, waxaa dhanka waqooyiga gumaystaha Israa'iil caawa ku soo dhacay boqolaal gantaal oo muuqaalkan aad arkaysaan. Muuqaalkan aad arkaysaan waa gantaalka ama tahliisha Iiraan oo guud ahaanba waqooyiga gumaystaha Israa'iil daqiiqadba daqiiqada ku socda tufta ku hayay. Laakiin arrinkii waxay aakhirkii Israa'iil ay iska soo jartay, difaaca hawada Israa'iil ayaa caawa jahwareer ku dhacay. Jahwareer ayaa ku dhacay, xumad ayaa haysay. Sidaas darteed ayay gantaalada Iiraan iyo sidaasoo kale kuwa Xisbullah u suurta gashay inay usoo dhuuntaan gudaha gumaystaha Israa'iil. Ciddan Israa'iil iyo Maraykanka ah weligood kamaba dhammaataba marmarsiyo. Mar walba waxay leeyihiin nidaamkii difaaca hawada ahaa ayaa cilad ku timid. Runtii gantaaladan Iiraan ay haysato, gaar ahaan gantaalka loo yaqaan Qoromshaar, wuxuu awood u leeyahay nidaam difaaceedyada Israa'iil iyo Maraykanka ay ku faanayaan iyagoo harcad soo jeeda inay kasoo dhex dusaan, welibana ay dhowr boqolaal oo qaraxyo ay sameeyaan. Marka arrinkii caawa waxay keentay wax aan horey loo arag. Haddaba duqaymahan caawa ka dhacay gudaha gumaystaha Israa'iil waxa ay timid kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu yidhi: "Waxaynu burburinay ciidanka cirka iyo ciidanka badda waddankaas Iiraan. Sidaasoo kale waxaynu burburinay," ayuu yidhi, "nidaam difaaciidyada hawada waddankaas Iiraan. Iiraan hadda ma haysato," ayuu yidhi Madaxweyne Donald Trump, "gantaalo badan. Sidaasi oo kale waxaynu burburinay goobihii lagu soo saari jiray gantaaladaasi." Afkiisii markii ay kasii dhammaanaysaba, caawa hoob bariiskii hoob baastada ayaa ka socotay dhanka waqooyi gumaystaha Israa'iil, oo waxaad arkaysaan ayaa dhacaya. Guud ahaanba gobolka kala carar ayaa ka dhacaya. Sidaasi oo kale duqeymo ayaa loo geystay saldhigyo Ingiriiska ugu lahaa waddankaasi Ciraaqi, gaar ahaan Baqdaad, Imaaraadka, Baxrayn. Sidaasi oo kale yacni waddankii, gobolkii oo dhan dabkii ayaa isqabsaday. Runtii marka xaaladda aad ay usii xumaatay. Iiraan maanta oo keliya Baxrayn waxa ay ku weerartay 200 oo gantaal oo keliya. Saldhigyo badan Maraykanka uu ku lahaa waddankaasi iyo yacni meelo badan oo istraatiiji u ahaa Maraykanka ayaa la duqeeyey. Sidaasoo kale Madaxweyne Donald Trump waxa uu leeyahay: "Waxaynu ka codsanaynaa dalalka yacni saliidda ka waarita ama ka dhoofsada Marinka Hormuz inay naga kaalmeeyaan in marinkan uu noqdo meel ammaan ah." Yacni in yacni isagoo ku dhaga hadlaya Shiinaha iyo Ruushka iyo waddamada kale Khaliijka inay ka kaalmeeyaan Iiraan in Marinka Hormuz laga riixo. Aaway Maraykankii sheeganayay shalay inuu yahay awooddii caalamka oo dhan, in uu ku filan yahay daqiiqad gudahood Iiraan inuu burburinayo? Maanta waxuu baadigoobayaa dalal badan oo ka caawiya in Iiraan lagula tago, Iiraan in gacanta lala saaro. Aaway sheegashadii Madaxweyne Donald Trump ee ahayd "Waxaan dib u soo celinayaa yacni Maraykankii awoodda badnaa"? Runtii waxaad arkaysaa maraakiibtii ximbaara diyaaradaha sida Abraham Lincoln iyo Gerald Ford in ay yani ka fogaadeen marinkan Hormus oo dhan, maadaama yani maraakiibtooda dhaawac la gaarsiiyey, qaarkood iyagoo jiisa ka baxa meesha. Marka xaaladda aad ay u xun tahay. Maraykanka caawa ceeb xun ayaa haysata. Wixii uu sheeganayay oo ahaa quwaddii adduunka oo dhan ayaa been noqday. Iiraantan ay u arkayeen afartan dhowr iyo soddonka sano cunuqabataynta ay ku hayeen ayay maanta u taagla'san yihiin. Intaasoo gantaale ayay ku garaacayaan. Sidaas oo kale xarumaheedii saliidda ayaa la duqeeyey. Iiraan horta run ahaantii si fiican ayaa loo garaacay, laakiin sidaasi oo kale iyadana adkaysiga ayay aad xariif ugu tahay. In la adkaysto ayay xariif ugu tahay, gaar ahaan dhanka militariga, dhanka siyaasadda. Yacni cid maanta sheegan karto labada dhinacba, Israa'iil iyo Maraykanka, Iiraan guul weyn ayayna gaarna ma jirto. Haddii guul yacni la sheegan karana, runtii waxaa sheegan karta Iiraan. Iiraan yacni awooddii Maraykanka uu sheeganayay ayay ilaa ay hadda yacni waxay ka dhigtay waxba kama jiraan. Si walba Maraykanku waddankaas uu u duqeynayo, caawa wuxuu awood u la'san yahay Maraykanka in guud ahaanba nidaamka waddankaas Iiraan uu burburiyo. Sidaasoo kale Donald Trump waxa uu leeyahay 90% gantaalada waddankaasi Iiraan waynu burburinay oo waynu hubnaa hoos ayay u dhaceen.
Gobolka duqaymihii yani Iiraan ay ka geysanaysay hadda ma jiraan, waa sida isaga uu ku andacoonayay. Dhanka kale, goor dhoweyd waxaa hadlay madaxweynaha waddankaas Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Waxa uu sheegay in qasab ay tahay saldhigyada Maraykanka gobolka uu ku leeyahay guud ahaanba in la xiro si loo ilaaliyo xiriirka kala dhexeeya wadamada dariska, gaar ahaan wadamada Khaliijka, waddankaas Iiraan. Mascuud Pezeshkian wuxuu yidhi lama gaari karo wax nabad iyo xasilooni ah gobolka iyadoo la iska indhatirayo wax uu ku tilmaamay duulaanka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku hayaan dalkiisa Iiraan. Hadalka ku saabsan joojinta dagaalka macno ma lah, ayuu yidhi, haddii aan la hubin weerar kale oo dhulka Iiraan lagu qaado, iyadoo mustaqbalka ay dhici doonto wax hadda dhacay wax ka daran. Yacni wuxuu leeyahay wax faa'iide ay leedahay ma jirto in heshiis aynu la gaarno Maraykanka iyo Israa'iil iyadoo weli duqaymo ay ku socdaan waddankeena Iiraan. Sidaasoo kale Mascuud Pezeshkian waxauu yidhi Iiraan suurtagal ma ahna inay isku dhiibto cadowgeeda Maraykanka iyo sidaasoo kale Israa'iil inay isku dhiibto suurtagal ma ahan, oo wadamada caalamka oo dhan waxaynu ka codsanaynaa falkan galdarada Iiraan lagu hayo inay cambaareeyaan. Marka run ahaantii caawa Israa'iil iyo Maraykanka waxaa haysataa ceebay tacaal. Waxay sheegayaan in gantaaladii waddankaas Iiraan in la burburiyey, sidaas oo ay tahayna tahliishi ayaa xoog ugu socota, tuftii Tehraan ayaa xoog ugu socota, oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa hoob bariiska iyo hoob baastada ayaa laga arkayaa gudaha gumaystaha Israa'iil iyo guud ahaanba gobolka.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.